Magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, waxaanay salaadiintani bogaadiyeen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo taageeray saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carab doonaysa inay ka samaysato Berbera. Salaadiintu waxay si gaara ula hadleen dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi annagoo ah salaadiinta gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Waxaanu taageeraynaa go'aankii ay labada gole ansixiyeen ee ku saabsanaa saldhigga laga siinayo Berbera Imaaraat Alcarabiya. Waxaanu leenahay marka hore aanu u sheegaynaa Somaliland iyo beesha caalamka iyo Imaaraat Alcarabiyaba, waxaanu leenahay saldhiggaa waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka Somaliland. Cid kasta oo heshiis ay dowladdu la gasho sharciya oo loo arko inuu dalka iyo dadka horumar ugu jirana waanu taageeraynaa. Dadka reer Berberana waxaanu leenahay walaalayaal, wax kasta oo Berbere laga qabto raandhiiskoodu idinku idiin hadhayaa, faa'iidadooduna idinka idiin hadhaysaa.
Mar haddii aan golayaashii aynu doorannay iyo madaxweynahaynu doorannay oggolaadeen oo ay keeneen mashaariicdaasi, ma wanaagsana inaynu ka hortagno. Waxaynu leenahay waxaynu taqriiral masiirkeenna aynu ku doorannay, waxay sameeyeen ay yeeleen ee ay keeneen baanu raacsannay.
Waxaan mahad u naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay waafajiyey imaatinkii uu yimid uu xukunka qabtay inuu dalka horumar badan ka bilaabo, horumar fara badan inuu ka bilaabo. Tanina waa tii saaka ugu dambaysay. Insha Allah halkaa waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waari mayside war ha kaa hadhaa la yidhi, waari mayside war ha kaa hadho. Waxay ummaddu kugu dooratay dalka inaad horumar gaadhsiiso, horumar inaad gaadhsiiso, aqoonsi u raadiso, dhaqaale u raadiso. Yacnii arrinkaasaa laguu doortay. Arrinkiina waddadiisii waad haysaayo, waxna waa qabsamee, waxna Ilaahay baan ka sugaynaa.
Aad iyo ital baan arrinkaa ugu raacsannahay oon ku hambalyaynaynaa iyaga iyo golayaashiisa taageerada siiyey ee labada goloah ee ku raacay, labadaba waan ku hambalyaynaynaa. Nimanka ka iyo meelaha yuyuuda ka haya hadhadlayana, dee waxaan u dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaashuba inay dalka dantiisa qabtaan iyaynu u doorannay. Kolkay taladaa dalka qabtaan, inaan wax dambe ka daba yuyuu nidhaahnaa wax hagaagsan maaha. Waxaan leenahay waxaan u dooranay weeye waxay nimankaasi qabteen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.